Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee maanta kan waxaan ku bari doonaa sida yacni website oo aad samaysatay code oo ku tababaranaysid, sida dadka programming oo hadda baranayo, sidoo kalena qof oo hadda wax baranayo ahay oo programming jecel inuu barto HTML iyo CSS iyo JavaScript ah balkan ku sameeyey. Marka waxaa rabaa website inaan ka dhigo oo qofka linki markii taabto oo mobilkiisa caadi uu isticmaalo. Kan hadda waxaa lagu isticmaalaa yacni string lagu bedelaa. Tusaale, haddaan dhaho qoraalkan aan qoraa, yani haddaa wax ku qorin oo change ku dhufatid, waxaa lagu dhahaa eber lama ogola, fadlan ciwaan ku qor, thanks. Anaa sidaas u sameeyey. Marka walxa iskaga qoraya Soomaali, waxaa dhahaa Soomaali waxay ku taalaa bariga Aasiya. Soomaali waxay ku taalaa bariga Aasiya aa dhahay. Kadibna change aan ku dhufanaa, add waa micnaha waa lagu soo daray. Waa kana Soomaali waxay ku taalaa bariga Aasiya. Soomaalina waxay ku taalaa bariga Afrika, sooma? Marka Aasiyadan inaa bedelnaa rabnaa. Sidee u bedeleynaa? Intaasuu ku saabsan yahay projectigan. Ugu horeyn meesha waxaa ku qoreysaa Aasiya, meeshaana jawaabta ku qoreysaa oo midda saxda ah, yacni qoraal hadduu kaa qaldamo midda saxda ayaa ku qoreysaa. Africa waa sooma, Africa aa ku qoraa. Marka Africa, kadibna new change aa ku dhufanaa, kadibna waa kana Africa way noqotay. Soomaali waxay ku taalaa bariga Africa. Caadi projectiga noocan ee sidaas ku dhisan yahay. Intaas le waa ma fahmino. Isku day ada xataa hadaa sameyn kartid, isku day. Marka codeka waa kana, halaan code ay ugu qaadatay, halaana ku sameeyey. JavaScriptina waa kana. Hadda waxaa rabaa marka inaa u bedelo kan hadda file ahaan waaye, file ahaan waaye. Waxaa rabaa inaa u bedelo website ahaan, link ahaan inaa u bedelo rabaa, oo qofka markuu linki kusoo riixo oo meeshaan caadi saan usoo booqan karo, iskaga tababar karo, qoraal ku qori karo, kusoo dari karo oo website ka dhigo. Ugu horeyn waxaa tegayaa GitHub-keya. GitHub aa la isticmaalaa marka filekaada website u bedeleysid. GitHub aa meeshaan ku qoraa, GitHub login account. Ugu horeyn account aa ka sameysanaysaa, kadibna markaas ayaa ku waxaysanaysaa. Hadda waa kanan, account waa ii sameysan yahay caadi. Hadda meesha akoonkay GitHub-kaa soo galay, sidaan ay soo baxday. Meeshaan waxaa ku qorayaa website-ka, yani linkii website-ka ku qorayaa oo u baxsanayo, magaca u baxsanayo website-ka. Waxaa iska dhahayaa app practice aa iska dhahayaa, app practice, yani practice ahaan waaye. Adi ahaan xataa practice u qaadan kartaa. Practice app practice aa ku qoray, kadibna public aa ka dhigaa, private kama dhigayo. Kadibna create new repository aa ku dhufanaa. Kadibna waa kana linkii uu ii sameeyey, linkii waa ka uu ii sameeyey. Kadibna waxaa tagayaa halkan, waa ka baxaa meeshaan, filekan waa ka baxaa, intana waa ka baxaa. Kadib waxaa imaanayaa meeshaan GitHub Desktop, soo degso hadda isku degsaneen aa imaaneysaa. Markaa imaadid oo ku dhufayeysaa, kadib halkaan aa ku dhufanaysaa oo kore, kadib meeshaan add aa ku dhufanaysaa, create new repository aa ku dhufanay. Kadibna no, sorry, waxaa ku dhufanay add. Markaa ku dhufatid, add markaa ku dhufatid, soo bilaabeen, add markaa ku dhufatid, clone repository aa ku dhufaneynaa. Kadibna meeshaan GitHub Enterprise URL kana ku dhufaneynaa, ma fahmino? Linkii aan soo copy gareyn, linkii ma soo copy gareyn, linkii aa soo qaadaynaa, copy aa ku dhufaneynaa. Linkii aan majeeda oo noo sameeyey waa kana practice app. Linkii aan dhan aa soo copy gareynaysaa, ma fahmino? Kadib meeshaan imaanaysaa, meeshaan paste ku leedahay, meeshaan paste ku leedahay, paste. Kadibna clone aa dhihi, clone aa ku dhufay. Okay, hadda uu sameynaya. Kadibna show in explorer aa ku dhufanay. Kadibna filekaadi aa meeshaan soo gashanaysaa, ma fahmino? Hadda fileka aan sameysanay, failalkan waa kana. Linkigan waa iska copy gareysanaa, hadhowtiis ii deletemin. Control A, sorry, waxaan dhahaa control A aa dhahaa, kadibna waa copy gareynaa, copy aa ku dhufanaa. Kadibna kan JavaScript asana linkigan isna control A aa dhahaa. Yacni waxaa ka baqaa hadhowtii Hadoo cilad igu dhacdo oo fileka iga baxo, si aan hadhowti oo linkigan u isticmaalo oo koodka u isticmaalo, koodka iga bixin. Okay, kadib halkaas ku dhufanaa. Kadib fileka hadda meeshaan igu jiraa, fileka aan soo edit gareey, JavaScript ayaan bartaa hadda ahaan. Replace string aa ku dhufanaa, replace method aa ku dhufanaa. Fileka aan sameeyey waa kana saan soo leedahay. Copy aa soo dhahaa. Marka copy markaa soo dhaho, halkaana paste ku dhahaa, meeshaana ku dhufanaa, show explorer ku dhufanay. Kadib meeshaana paste ku leedahay. Okay, labadii code oo soo copy paste ku leedahay. Waa kana index HTML iyo replace JS oo soo galay. Marka saas soo galo, halkaana ku dhufanay. Qaladka iska taabo, qaladka iska taabo. Waa soo gelisay sooma? Qaladka iska taabo, qaladka taabo, ka noqo. Waa kana, waa soo galay. "This file is empty" aa la, laakiin filekan labada file ba eber waa, ma fahmino? Labada file ba eber waa. So marmar saana kugu dhici karta, labada file inay eber noqdaan kugu dhici karta. Koodkii hadaad aan soo copy gareey, marka koodka hadaad oo soo save gareeyay ayaa paste ku dhaha, ayaa ku shubaa macnaha fileka. Documents, GitHub app practice ku dhufanayna. Waa kana fileka eber waa lamaano. Hadda ku shubaynaa. Marka waxaa ku fureynaa ma aadi meesha koodka lagu edit gareeyo ku fureynaa, Visual Studio ama VS Code saa u garanaysid. Kadibna waa kana indexkii, waa kana, wax dhan maba ku jiraba, eber waa, ma fahmino? Eber marmar saana kugu dhici karta. Marka haddaad koodka waa save garaystay, Window V aa dhahaa. Koodka waa kana oo HTML haddaad anaa waa samaystay, waa kana majeeda. Koodka HTML waa kana, waa sameeyey, ilaa iyo 134 sagar oo gaaraa. Meeshaana JS kana JavaScript na waxaa dhahaa Window V, koodkiisi aa gelinaa usna. Replace waxaa loo isticmaalaa letter. Waa kana usna koodkiis. Kadibna waa kana, save aa dhihinaa, Control S, Control S. Hadda fileka waa soo gelinay. Hadda waa kana majeeda, koodkii dhan waa noo imaaday. Marka caadi noo imaaday koodka, hadda empty maahan. Kadib meeshaan waxaan ku qoraynaa main, main aan ku qoraynaa. Kadib commit to main aa dhihinaa, commit to main aa dhihinaa. Markaas haddaan meeshaan publish branch aa ku dhufaneynaa. Publish branch markaa ku dhufano, oo noo publish gareysmaa. Okay, hadda waa noo publish gareysmay. Kadibna meeshaan waa ka tegaynaa, GitHubka ku laabaneynaa, appka GitHub waa kana. GitHubkii meeshii linki ka copy gareey waa kana. Waa kasoo baxeynaa, halkaan settingka ku dhufaneynaa, settingka ku dhufaneynaa. Kadibna waxaa sii taabaneynaa pages meesha ku qoran tahay, pages meesha ku qoran tahay taabaneynaa. Kadibna meeshaan oo none ay ku qoran tahay taabaneynaa. Kadib main aan ku dhufaneynaa, kadib main aan ku dhufaneynaa. Kadib waxaan dhihinaa save. Save markaan dhahno, 10 daqiiqa sugeynaa. 10 daqiiqa kadib meeshaan uu nagu soo muuqanaa project linkii website-keena meeshaan kusoo muuqanaa. Okay, 10 daqiiqa sugeynaa. Video pause aa dhahaa, 10 daqiiqa ama 5 daqiiqo. Markaad sugtid, refresh aa ku dhufanaya, meeshaas refresh ku qoran tahay. Kadib linkii saa inta kusoo galaya, ma fahmino? Okay, hadda isla wada sugno. Marka insha Allah waa isku soo laabanayna.